Wiil go'aanlo gaar ogaadeen Cabdifitaax waa isir makaahi.
Cabdilfataax, ma naxsan tahay? Ma jaraynaysaa? Guurkii kugu horreeyay miyaa?
Place that no eye has ever seen, a place that
Khalaas, Rasmi Rays waa ku daysay. Buugga marwooyinkaa lagu qoray 100 garaam oo dahaba baa loo xariiqay. Hambalyaan leenahay, maasha Allah. Weliba Sheekh Kenyaawi baa meheriyey, maasha Allah. Wadaadkan ugu jecla, wadaad fiican wey, Ilaahay cimriga ha u barakeeye. Dee hambalyo hahdii waa iminka waxay maraysaa niikh naakh. Dee hambalyaan idin leeyahay, wax kale idin garan maayo, bal naga yaray istaahiliyaa maalmahan si noo dhibaye. Fadlan dhinac kalena rasaas baa nagaga socota, noo tartiibiya oo hambalyaanu idin leenahay. Sidoo kale Xayaat Kaajal baa live soo gashay mar dhaweyd, iyadoo ooyeyso, muraar dilacdayba oo le ilmahayga aabihii miyaan TikTok usoo fadhiistaa, codod badan baan hayaa, luuqaa layga hanjabayaa, waxbay saa u daldalaysay. Aniga Xayaad Kaajalay talama ku siiyaa, waxaan oo dhan seed u aragta haddaad gebigoodaba waxaan jirin aad kasoo qaadidba, adiguna noloshaada raacto. Ilaahow maad xataa mid kale la timaadid, gebigiisaba ilow, isilowsii, ismasax, istirtir, si walba oo hadal aanan xaggaa ilaaho ee qofka bini aadankaa markuu hadlo ama qof exkaagii ama marka wax hadal ka dhaco adaa isu malaynaya moogta. Haddaad ka waran waxbaba kasoo qaadi weydid oo noloshaada dhinac u raacatid oo adiguna wax kale la timaadid, dadka kaleba ismeeleeya, adna ismeelee. Guul baan kuu rajeynayaa. Hooyo adag Ilaahay kaa dhigo. Haddaba hooyo adag waa tahay, ilmaheeda korsatee. La imow adiguna musalsalka dhinaca ka soo gal.
Soomaalida waxay dhahdaa itus itaabsii. Waxaan rabnaa horta inaan u hambalyeeno annaga hindheenna waasac wa hadda waa ujeediin Sheekh Kenyaawi meerka hadduu dhacay, waxay ka hor u dhacay Cabdifataax waxa waaye iyo Rasmareys meerkooda waa dhacay. Mataqaanaa Miss Unsi ninkan waa ujeedin isku dhegan yihiin. Anaga meerkooda ma arkin, 100% confirm ma hayno inay isqabaan. Anigana xogta waa idiin soo gudbiyey in waxa waaye marka hore baashaan ay ka ahayd, waxay jilaayeen, kadibna ehelkooda Miss Unsi inay ku kaceen, kadibna ay tiri wuxuu isoo doonanaa 10-ka Juun shalay, maanta waa 10-ka Juun, maantana weli ma maqlin inuu doontay. Mataqaanaa waxa waaye meerkooda weli ma dhicin. Hadduu dhacayna aniga waxaa rabnaa saanaa rabnaa sida maanta Cabdifataax loogu meheriy aan u jeedno Sheekh Kenyaawi aa ujeediin, sheekh culus oo miisaan leh, sheekh Allah barakeey, ixtiraam iyo sharaf naga mudan. Meherka waa kaasa Rasma Rays Cabdirasaaq oo aabbeeda iisoo wakiishay, walaayadeeda iisoo wakiishay, meherkeeda u yahay 100 garaam dahab. Hambalyo ha Rasma Rays iyo Cabdifataax, guurkiina guur qari Allah idin kaga dhigo, guur barwaaq Allah idin kaga dhigo, wiil wiil gabar iyo caan, wiil iyo caan Allah idin kaga dhigo, cadowgiina Allah jabiyo, isha biniaadamka Allah idin ka qabto, reerkii lagu nagaado lagu ragaado Allah idin kaga dhigo. Arooska guuriya Cabdifataax iyo Rasma Rays, guuriya arooska, guuriya Cabdifataax iyo Rasma Rays, guuriya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa asxaabteeda faatixada inaa u martaan. Mrs Unsiya Deeq waa kuwaana saan isugu dhegdhegan yihiin, xaalaan isugu dhegdhegan yihiin. Mataqaanaa waxa waa isma qabaan, annaga caddeen uma hayno ilaa aan ka saasa u aragno confirm 100% way. Marka Deeq waxaa kaaga daran say isku bahdilayso gabar dhan oo reer dhan oo sharaf iyo karaamad hadda koran ka hadlay oo waxa waye Sharmaako ugaasa oo Mareexan Mareexaaniya. Waxa waye dhaqanka naagaha Mareexaanka qayb dambe qosol baa soo wadaa, dhaqanka naagaha Mareexaanka dhaqankooda waa soo wadaa. Waa kana beesh dhan ay ceebayso, waa kaasa ninkaas isugu dhegan. Idinka ma aragteen alnikaaxatu warmari saan kale? Idinka ma aragteen? Waa may way. Marka Cabdifataax iyo Rays Marays, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cadowgina Allah jabiyo, guurkii lagu nasto lagu barakooban Allah idin kaga dhigo. Walaalayaal, waxa waaye kuwaan sheekadooda show ahayd. Waxa waaye marka dambe waatay gabadha ehelkeeda ku kaceen, waataan kasoo hadlay Sacdiyo, mataqaanaa walaalaheenna wadaado waaye. Waxay tiri waa isoo doonanaa, ilaa hadda aniga meel ma arkin. Waxa waaye dadka asxaabta hoose ayaga ayada la ah iyo kuwa Mareexaanka qaarkood iyo ninka asxaabtiisa dadka waxay u sheekeeyaan inay ayaga ismeherseen aan la duubin, macnaha meherka inuu dhacay, aroos inuu dhameeyo, waxaas dadka ugu sheekeeyaan. Wax ka jira male, wax ka jira male. Ha, wallahi rabbi ishin, wax ka jira male. Ha, annaga saan kala rabnaa caddeen ilaa adiga bashici matida caanaa tahay, mise unse caan waaye, meherkeeda in la arko waaye. Ha, ninkaas saas ugu dhowaa, wallahi bilaatala saas ugu dhowaa fiir oo aan la hubin hataa inuu xalaal ku qabo. Marka isku soo duub, waxa waaye ayaga waxay rabaan aroosay rabaan, sida hadda xogtii kusoo gaartay mataqaan intaan sheekada Mareexaanka gabdhahooda gelin, aroosay macnaha rabaan ay isdiyaarinayaan oo mataqaanaa bishaan adiga dhexdeeda 20-keeda, adiga 2 wiig ama 10 maalin kadib adiga.
Aroosay rabaan inay dhigtaan rabaan, markaasay rabaan inay meherkooda soo bandhigaan, sida hadda xogta ugu soo gaartay. Laakiin confirm maahan, laakiin aroos iyo waxaas ay diyaarsanayaan ayagana. Cawada horta hurdo uma taalo. Ha Mrs Unsi waxay dhahdaa shan macnaheed horta habeenkii waxaa waa riyaan lagu imaadaa, ayada maahan, asaga waay. Taas waxaa waay tan naagaha Mareexaanka ay sheegi doonaan. Waxaa waay mataqaanaa, walaalayaal, qaybta waxaan rabaa inaan idin sheego naagaha Mareexaanka. Naagaha Mareexaanka Daaroodka waxay ka mid yihiin naagaha ugu fiican horta guurka ka mid yihiin. Sababta waxa waay waxaan ku weydiisanayso Miss Unsi, ninkaan ujeedid naagtii hore Xayaad, wallahi bilaatna nin majarta inaa ka furtay. Maxaa yeele naag kale hadda koraan kasoo hadlo, naag kaloo Mareeg ku qabaa, ma rab inaan sheego. Waxa waaye haddii kale waxa waaye naagta waa burinaysaa, hadhow reerkaasaa burburaya, hadhow anaa sabab u noqonaya, ma rabo. Waa kasoo hadlay nin Majeerteen oo aad aad loo yaqaano waaye. Xayaad waxa waaye ninkan ka furay Deeq 2022-dii dhamaadkeedu ka furay. Wallahi bilaatna Deeq inuu waasho waxayna ku sugtay guri weyn iyo lacaguu siiyo, dukaan waa u furay. Marka waxa waaye Xayaad waa laga furtay. Marka nin aan waxba haysan oo naagtiisa laga furtay, fiiri, Cabdifataaxna waxa uma haysa, shiid u ahaa. Macnaha waxa waaye Miss Unsi waxay guursatay Cabdifataax oo shiid ah, haddana ninkaan waxba haysanin, haddana guurso ee rabta inay guursato. Bal hadduu fiirso oo waxba haysanin waay. Waa naaga dhaqanka naaga Mareexaanka leeyihin waay. Ramlo waa aragta, ilaa ku dhasha Ramlo gabar kaalaro kartilo, maasha Allah waay. Waxay guursatay Mawliid oo shiid aan waxba haysan. Wallahi bilaa tala hal maalin aan ku dhaha $100 ma siin inaan bidin sheegin. Wallahi hal sana dhowr intaas sana uu qabay. Naaga Mareexaanka saas waay. Naaga Mareexaanka waxay ku fiican waxa waaye, war haddaad tahay shid, haddaad tahay waxba haysan, iskaashada urayso, naag Mareexaan waa kusoo xaraysanaysaa. Naaga Mareexaan waa ku fiican yihiin waay. Macnaha waana guurka waxay aaminsan yihiin guurka waxa waaye gorgortan ma galo, macnaha lacag isi hanti waxaas ma galo. Taas way ku fiican yihiin. Naaga dhaqanna waa naaga fiican waay. Laakiin maxay ku yihiin? Waxay ku yihiin wax ma qarinayso. Hadda ninkaan asaa u sheegay oo dhahay habeenka ma seexdo, habeenka maalmaha riyaan arkaa, mataqaanaa mas-uunsiyey. Markaas waxay tiri, maxaa dhacay Deeqo? Wuxuu dhahay xayadaa riyo ku arkaa, ha ayadoo ay bursanayso. Dhag waa kaas, isla xal waa soo fadhiisatay, isla shal waa kaasa hore ka sheeg. Naaga Mareexaanka saas waay, wax ma qariyaan, dhaqankooda waay, wax ma qarinayaan. Hadda kor aniga wallahi bilah sheeg, wallahi 2016-ka gabadhaa shukaansanaya Mareexaan, 2010-ka la aroosay, alaa u barakeey, ilaa hadda waxa waaye in la qabo in furmo ogi. 2006-da waay markaasay imaaday waddanka imaaday. Waxa waaye caadi u sheekeysanayn waa waday. Anina maanta markaas boona ka imaad, waa daalna mogtahay. Marka waxaan dhahay maadaama ay ku sugaysay ballanta habaajinayna, meel waxaan geeyey oo McDonald'ska. Waxa mu qaadan jalaata ice cream u keenay meesha, hal saac xoogaa ku sheekaysanay, waa soo kala tagay. Wallahi bilaatana waa sheegtay inaan bay sheegin. Wallahi macnaha waxa waaye Shariif kolaa wiil fiican waay. Markaasaa waa dhisnaa, nin dhisan buuna dheelay. 20 sano ka hor waxaan ka hadlooy. Wallahi bilaatana ku sheegay, wallahi kuwa ay qabsataa hataa ku Mareexaan waxay dhaheen, war Shariif, maxaa dhacay? Nin gabar la siisbadi maxaa dhacay? Nin gabadhena ice cream iyo McDonald's. Naag Mareexaan dhaqankaasay leedahay. Waxba ma macnahaas waxba looma sheegto, waxbaa u sheegin. Wallahi bilaa tala lacag hadday kaa raacaysa ha u sheegin, ka qari, ka qari. Naag Mareexaan waa sheegay, wax ma qarinayso, wax ma qarinayso. Wallahi bilaa ku sheeg, wallahi dhalacadee wa dhalacadee wa, wax ma qarinayso, wax ma qarinayso. Marka ninkan asaa habeenka riyo ku arkay, Xayaad ku arkay. Waxaan kusoo qotomaa ninkan asaa habeenka riyo Xayaad ku arkay, Miss Unsi u sheegay. Shalayna waa soo fadhiisatay. Bal hadduu fiirso, hore hore ka sheegtay, waxay dhahday kuwii horaa riyo ku aragnaa. Been waa asaga, waa asaa u sheegay, ayadana way sheegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.